Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda xuska 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo u hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in xuska sanad guurada 62aad ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun ay tahay fursad lagu sixi karo wixii qaldamay muddadaas, islamarkaana lagu xoojin karo dhaqamada wanaagsan ee ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay si wadajir ah ugu istaagaan la tacaalidda duruufaha nololeed ee adag kana dhashay abaaraha ku habsaday dalka, taasina ay tahay dabaaldegga ugu weyn ee xuska toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo khilaafka sokeeye ee dib u dhigay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan xalay ka qaybgelin munaasabadda xuska 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maadaama uu madaxweynaha hayo xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Bilamire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.